Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadka noo ahaan jiray inaannu kala noqonnay kalsoonidayadii, wax xila oo noo hayaana aanay jirin. Saaka shiksi dadka ka mida hadduu yahay dee ha ismuujiyo, laakiin wax xila oo uu nagu mateli karaa ma jirto.
Waa dhammaan jilib culustii, waxgaradkii, duqaytidii, inangoriyeedkii oo maanta waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay biyo hoostood iska arkeen. Hortay marka Ilaahay karaamada iyo sharafta iyo haybadda kaa qaadayo, geed isuguba kaa soo toosiyo. Ilaahay hadhgalay oo waxa weeye halqigu bannaanka joogaa, mar qura Ilaahay saamarada kaaga dilaaciya. Wuxuu yidhi: adigoo mahwi jooga iyo mashrac la isku arkaayo oo maradu kaa yara ciirtay, ka miliilic jalleece Maxamedow kugu dhaafa iyo ninkay meeli xanuuntee marta qaada yidhaah iyo mahmicii buu yidhi. Su-aashaana waa idinka tegayaa. Waayahay, siday la wada daawateen, duqaytidii Jaamac Siyaad baa hadlaysay, iyagoo waxa weeye biyo hoostood ka arkay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xataa gaadhsiiye annaga ninkaasi garaad nooma aha, waxa weeye ninkaasi waa naga bedelo. Bal haddaba waxaa keenay baan idinka yar warramaya ama aan idin yara faahfaahinaya arrintan. Horta waxaa keenay, sidaan baryahaba idiin sheegi jiray, dagaalkii halkan iyo Laascaanood markii la geliyey reeraha halkaa dega ee karaamada leh ee reer Somaliland. Waxa weeye horta reerka Jaamac Siyaad gaar ahaan toos baa loogu soo duulay, iyagaa loo daba fadhiistaa halka iyo magaalada Laascaanood. Waxa weeye waxaa la yidhi halkeebaa u dhaqaaqaysa reerka. Markiiba Laascaanood oo waxa weeye Dubay noqotay, oo magaalo ganacsiya, oo magaalo xadaaradeed ah, oo magaalo horumar ah, oo waxa weeye tan iyo Burco marka la doono wax looga doonan jiray oo horu martay baa la yidhi halkaasaa biriiqaysa. Halkiibaa dagaal lagu dhadhaaro laga riday. Ciidanka qaranka ee Tukaraq jooga looma tegin, ciidanka qaranka ee ku jira halka iyo waxa weeye maxaa dhahdaa Gooja Cadde looma tegin. Magaalada gudaheeda rasaasta laga bilaabo. Maxaa magaalada gudaheeda rasaasta looga bilaabay? Si hantidani u burburto, si dadkani u barakacaan, siday bayhoof u galaan, si beesha Jaamac Siyaad iyo Somaliland la isula egto oo waxa weeye ay biyo hoostood isaga arkaan. Filinkaasi markuu sidaa u dhacay, dowladdan Somaliland oo guuna oo 33 sannadood halkaa taagnayd oo hubkeedu urursanaysay oo dowlado kale inay u babac dhigto waxa weeye isu diyaarinaysay oo aan dee jabacjabacdu didinayn, jabacjabacdu ayay la soo doonteen riwaayad. 6 bilood ayay dagaal ku wadaan. Somaliland weerar ma leh, way isdifaacaysaa, xeradeedaasay iskaga sugan tahay. Markay soo weeraraana dharbaaxay ku dhufanaysa. Haddaba reerkii Jaamac Siyaad ahaa laba dhibaato ayaa iyaga haysataa. Waa mida waxay dhibaata ka haysataa ciidankaa meesha isa soo dhoobay iyo ciidankaa qaranka ee halkaa ku hirdamaya. Dhibaataa ka haysato, dagaal bay ku jiraan. Mar walba daryanka rasaasta iyo daryanka madaafiicda iyo hanqarka dhacaya iyagu ka duldhacaya, ku dhacaya ee ugu badani waa iyaga. Ka qaxaya ee cararaya ee gaajaysan ee maanta waxa weeye balanbalaya waa iyaga. Dhibaatadaasi way haysataa. Dhibaato labaad baa haysataa intii soo hadhay ee magaalada ku soo hadhay. Waxaa haysta balaayo yoolcan ah oo Ilaahay meeshii u soo geliyey, oo ciidan isku sheega oo hiil isku sheeg ahaa oo marka horeba hagardaamadooda ka shaqaynayay. Waxay bilaabeen dil, waxay bilaabeen kufsi, waxay bilaabeen boob, waxay bilaabeen maandooriye. Waxa weeye reerkii halkan deganaa shantaasay dhabanada hayaan ilaa iyo ay sayn kari waayeen oo maanta intay isa soo taagay yidhaahdeen: war ninkaasi annaga nooma aha garaad la duufsaday ee balaayadu duufsatay. Waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo dadku ay aad waxa weeyaan indhaha ugu hayaan oo gala dagaalka kelmadii ahayd laga raacay. Maalin baan isbaaldhigayena xasuusataan mooyaane, 3 bilood ka hor bay ahayd. Waxaan labadaa garaad hadday noqoto, garaadka dembiga badani waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee maaha Garaad Jaamac Garaad Cali. Waanaan sababeey. Waxaan idiin sheegayaa anigu horta halkii baan ka taaganahay. Hadday dembi noqoto, nin kalaa dembi badan. Sababtuna waxay ahayd waxa garaad halkaa isugu yimi iyo waxa jabhad halkaa isugu yimi iyo wixii meeshaa soo galay isagaa u yeedhay, anaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda isagaa qaaday, waxa halkaa ka dhacayna isagaa ka mas-uulahaa. Sidaasoo ay tahay, maanta waxaa isku xanaaqay beeshii Jaamac Siyaad iyo garaadkoodii oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ah oo Ilaahay meel bannaanu marada kaga siibay. Waxaan idiin sheegayaa waa kii maalin dhaweytoole 7da maalmood qabtay, 7dii maalmoodna jimcihii bay ku egayd. Waa la sugayaa bal wixii uu lahaa waan cirkaa wax ka soo daadinayaa, waa la sugayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nafi kuma hadhin. Ninkaas arrinkiisu halkaasuu marayaa.
Reerkaa sharafta badan ee karaamada badan ee lagu soo duulayna waxaa leeyahay wixii idinku dhacay Ilaahay nabar xaqdarro ha idinka dhigo. Ee waxaan idin rajaynayaa inaad ka soo kabataan. Halkana kaga imaado nimankii Daarood ee halkan degi jiray, Daaroodka Soomaaliya iyo alla idinma samadideen, nimankii Raxan Weyn ayaa waxay u heshiiyeen nimankii Hawiye. Waxayba doonayaanba inay isbahaysi, dagaal isbahaysiga ku qaadaan. Horta isbahaysi halkana hore loogu soo qaaday, hase ahaatee waxba waa lagaga lalayn waaye. Halkan waxba waa lagaga caanayn waaye oo lagaga lalayn waaye. Filinkii waa la bedelay. Waxaa la yidhi aynu nimanka xaggaa joogee Soomaaliya ku qaadno weerar isbahaysiya. Hadda Cabdiqaadir Boos.
Nin horta quraac haysta baa loo martiyaa. Nin gooja cadda ka baxsan la aad leedaha ka hor isbeesiyaa la samaysanaa, ilaa Xaafuun, ilaa Gaalkacyo, ilaa Kabtan Ayub adeerkiis, Yacquub Siyaad awowgiis, familkii waa la soo wada waday, gabdhiyaa laga soo tegey.
Waa wada dhegaysateen. War niman yahow, horta nimankan Hawiye ninkii yaqaan baa yaqaan. Ma aha niman ciyaar iyo fadhadhakh iyo bakbakh loola tago. Waa niman dhamaca. Waa nimankii Maraykan ka saari kari waayey waxa weeye halka iyo Muqdisho. Waa nimankii Etoobiyaan loo soo kaxaystay ee Maraykan loo soo kaxaystay ee cid walba loo soo kaxaystay ee la dhaqaajin waaye, jifo yaroo ka mida la dhaqaajin waayey. Waaba nimankii oo dhan oo la doontay. Horta nimankan iyaga ah waa lagu gubtaa. Waa niman Irir Samaala oo balaaya. Waxa weeye Soomaaliya iyo Somalilandba haddii aan Irir Samaale jireen, Irir Samaale haddii aanu jireen, Xabashi iyo waxa weeyaan duul kalaa degi lahaa maanta. Waa tiir dhaxaadka ama tiirka qura ee haya ee Soomaali sideeda bannaanba. Waxa weeye hadday difaac tahay iyo hadday siyaasad tahay, waa dadka maamula. Difaacoodana waxa weeye ninka qura boqolka nin waa iska celiya, waa u dhigma. Waa nimanka Irir Samaale, ninka camale waxa weeye boqolka nin wuu u dhigmaa. Hadday siyaasad tahayna nacasnimo loogulama yimaado. Waxa weeye nimanka iyaga ah markay maanta laleeyahay waxa Raxan Weyn iyabaa isu bahaysanaysa iyo Daaroodka halkaa jooga, dee waxaan filayaa shoolad bay kulaalayaan, shoolad daba ayay kulaalayaan. Dabkaasna goor uu ku qarxaba, inuu ku qarxaba laga baqayaa. Miinay sitaanay gacanta ku sitaanay ku ciyaarayaan. Ilaahay baa hada miinadaa ha ka badbaadiyo nimankaas. Waxa weeye dhubuqdhubuqda hore halka la soo galay ee waxba kaga lalayn waayey, inay halkaa dhubuqdhubuq kale la galaanna waxa weeye waa mid subxaanallah. Raxan Weyn, adigu Raxan Weyn baa weli wax tartay ama Raxan Weyn baa meel ka dagaalantay ama Raxan Weyn baa guula lahayd, weligay ma maqal. Manaba afaqaaniba oo hadday hadlayaan maba afaqaani. Mid kalena waa idiin sheegayaa, nimankii halkan waxa weeye laga caydhiyey ee sida la doono loo galay, maanta in laga horgeeyo Hawiye oo weliba Habargidir laga horgeeyaa waxa weeya waa dhibaato kale. War balnimo yahow, halkaana waxbaa kasoo jiijire. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.